Gabadhi markay uur yeelato, probability intee leeg bay ku dhiman karaysa oo la isweydiiyo? Waxa weeyaan 25kii dumara ee uur yeeshaba mid baa dhimanaysa. Measles outbreak baa jira oo jadeeco fara badan bay dhakhaatiirtu arkayaan. Waxaan aada u salaamayaa maamulka dhammaan jaamacadda Admas. Waxaan salaamayaa marti sharafka kale meesha kasoo qeyb gashay xafladda. Waxaan kaloo salaamayaa ciddii inoo soo abaabushay xafladdan. Waxaan kaloo salaamayaa in qof aan inta badan loo mahadnaqin oo la iska iloobo waa MC-ga, moogtahay, oo master of ceremony-ga, waayo haddii aanu isagu isku xidheen waxba may hagaageen, sina waxba may hagaageen. Marka Xasan Xuseen aad iyo aad baan, Xasan Xuseen Axmed Cidiid weliba aan idhaahdo magaciisa afaran, aad baan uga mahadnaqaya. Cilmigan public healthka horta waxa weeyaan cilmi aada u muhiima runtii. Aad bay sharaf anigana ii tahay inaan kasoo qayb galo, waayo dhakhtarku shakhsiyaad buu gaari karayaa, laakiin public health wuxuu gaari karayaa tuulo ilaa tuulo gaari karayaa, ciyaal iyo ciroole buu gaari karayaa. Waxaynu u baahan nahay inaynu, waayo maalin kasta aniga personally markan dhakhtarka joogo ee carruurtu ii timaado, waqti fara badan wuxuu igaga baxaa inaan waalidkii haddana wax u sheego. Tusaale ahaan iminka inaad ka warqabtaan iyo in kale mooyaane, measles outbreak baa jira oo jadeeco fara badan bay dhakhaatiirtu arkayaan. Welibana kuwii magaalada joogay ee ahayd in la tallaalo ayaan tallaalkii qaadanay, iyadoo uu de meel kasta yaallo isagoo free ah, isagoo bilaasha lana helayo. Marka waxaynu u baahan nahay in aynu dee ogaano sababta aanay u qaadanayn, muxuu uga farabatay dadka dee faafinaya arrimaha kale kasoo horjeeda tallaalku, dee maxaynu inagu maaragtay dadkii u gaadhsiin weynin, dadkii ugu qancin weynay. Waxyaabahaas oo kale inaynu isweydiinaa muhiima. Nafaqa darada halkan laga dhawaajiyey waxay aada ii soo jiitay waxaa ka mid ahay maternal mortality-ga, amba inay hooyadu dee u dhimato waxyaabaha la xiriira uurka. De qofku markuu uur leeyahay ama gabadhu markay uur leedahay ma xanuunsanayso, oo dee lama odhanayo xanuun uur la yidhaahdaa jira, moogti. Marka taa macnaheedu waxa weeyaan de marka maqaadiirta Ilaahay laga yimaado, de qofkii maaha inuu dhinto, waa wax laga hortegi karayo. Markaynu inagu aada eegto WHO 2023kii, waa laydin sheegay imika statisticska, 10ka wadana ugu hooseeyaynu ku jirnaa. In fact waxay naga horeyso South Sudan, Nigeria iyo Chad. Waxaan nahay waddanka afraad baan nahay. Marka si kale loo dhigo, haddii la calculate gareeyo, la idhaho probability-ga, tusaale ahaan gabadhi markay uur yeelato probability intee leeg bay ku dhiman karaysa oo la isweydiiyo? Waxa weeyaan 25kii dumara ee uur yeeshaba mid baa dhimanaysa. Yani waa number aada iyo aad dee laga xumaanayo oo dee u baahan in wax laga qabto. 25 qof oo dee adigaaba garanaya family-kiina maanta haddii lagu ihahdo shan, waxa weeyaan waa walaasha weeyaan, waa inaabtida, waa habaryarta, waa eedada. Marka dee waxa weeyaan halkaynu taagannahay horta waa inaynu fahno, maaha inaynu dadka khalkhalno macnaheedu ma soconno, laakiin markaad ogaato halka taagan tahay, laba tallaabo dib u qaadaysaa, dabeetana markaasaad isa saxaysaa. Waa laynoo sharaxay oo maanta aad baynu uga dharagsanay public healthka. Waxaan ku baraarujinaynaa markaa ardaydii naga soo qeyb gashay inay halkaa kasii wadaan dadaalka. Fursado fara badan baa furan, waxaasoo dhan in wax laga qabtaa furan, in la sameeyo xogtaa faraha badan leh ee lagu go'aan qaadanayaa furan, in la taliyayaal loo noqdo wasaaraddii waxbarasho caafimaadkaa furan, in maaragtay la taliyayaal loo noqdo. Maalin walba waxaan aragnaa markaa baarlamaanka oo ka doodaya xeer caafimaad, de waa public healthka waaweyn officerska dadka u baahan inay hagaan oo yidhaahdaan xanuun hebel baa inagu badan, waxaas waxaasaynu u baahannahay, xanuun hebel baa inagu badan, kaasoo kaliya aynu u baahannahay. Xogtaynu inta badan ururinaa waa meel ka mid ah, sida tusaale ahaan dhakhaatiirtii halkan inooga sheegaysay xogta waxay kasoo qaadateen tusaale ahaan dhakhtarka weyn oo Hargeysa. Markaa markiiba marka la leeyahay 22%, dee tii Boorama way naga maqan tahay, tii Sanaag way naga maqan tahay, tii Berbera way naga maqan tahay, oo markaa waxa weeyaan limitation baa halkaana ku jira. Marka waxaynu u baahanay in waddankoo dhan xogtiisa laga soo qaado, clinicyada laga soo qaado, waxaasoo dhanna institutionkani runtii wax weyn buu ka qaban karayaa. Marka aniga dhakhtar caruureed ahaan caruur fara badan baa ay soo marta. Waan jeclaan lahaa cidaan la share gareeyo datadayda oo markaa ugu yaraan iyaguna sii daabaca iyo wixii kale ka wada shaqayn lahayn. Waanan soo dhaweynayaa, aada iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa.
Waxaana leeyahay waxa weeyaan waa xil culus weeyaan, wax easy maaha. Imika waxaanaynu halkan ka bilownay waa wax runtii u baahan inaan laga niyad jabin oo waxa weeyaan farafahayn fara badan. Waanan idin ducaynayaa, Ilaahayna ha idinku hasto.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.